Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jaamacadda Hargeysa, gaar ahaan Machadka Nabadgelyada iyo Lafagurka Khilaafaadka, ayaa tababar ku saabsan dhismaha nabadgelyada iyo xalinta khilaafaadka magaalada Ceerigaabo ugu soo gebagabeeyey qaar ka mid ah guddiyada nabadgelyada, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada iyo haweenka magaalada Ceerigaabo. Tababarkan oo socday muddo ku siman 6 casho ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse, maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, iyagoona halkaasi si wada jira uga soo jeediyey hadallo lagu adkeynayo nabadgelyada.
Gobolkan Sanaag dad badan oo kala duwan baa ku nool, bulsho badan oo kala hayba oo kala magaca baa ku nool. Waxa keliya ay ku noolaan karaan, ku wada joogi karaan, waa nabadgelyo. Bulshada gobolku waxay hormuud ka ahaayeen barnaamijyadii lagu dhidbay ama lagu taagay qaranka Somaliland. Guud ahaan gobolka Sanaag waayeelkiisa iyo madax dhaqameedkiisa oo isku duuban baa nabadda maanta aynu ku fadhino sal u ahaa oo bays u ahaa oo bilaabay. Nin walboo madax noqdaa, ama gobolkan madaxa ka noqdo ama degmada madaxa ka noqdo, wuxuu ku khasban yahay inuu ilaaliyo, dhowro, isla markaana raaco waddadii ay dhigeen awowayaashii inaga horreeyey iyo aabbayaashii inaga horreeyey. Duruuf walba oo timaadda oo inagu gadaaman waxaynu kaga bixi karnaa waa isku duubni. Intaan gobolkan guddoomiyaha ka ahaa, duruufo badan oo kala duwan oo ad adag oo culayskeeda lebaa igu soo maray. Waxaan kaga baxay mar walba isku duubnida guddida nabadgelyada oo taliyayaasha kala duwan ee ciidanka iyo maayarka caasimaduba ay yihiin niman khibrad iyo waayo aragnimo iyo waayeelnimoba leh. Duruufihii u dambeeyeyna waxaan aada iyo aada uga mahadnaqaynaa guddida xoojinta nabadgelyada ee idin hor fadhido ee uu guddoomiyaha ka yahay Maxamed Cabdimaalik, oo wax badan la-aantood aan noo qabsoomeyn marna. Duruuf walba oo inagu timaadda ama maanta inala soo daristana waxaynu kaga bixi karaynaa waa isku duubni.
Alxamdulilaah, waxay la tahay reer Ceergaabo wuu isgaranayaa, waa mareeg, waa dad wada dhashay oo isku mid a, waa dad qof waliba qofka kale wuxuu yahay la garanayo. Waxa u dani waa nabadgelyo. Nabadgelyada Ilaahay noo taama inooga dhigo. Waxaa la yidhi khilaafna habaar ma baryo, muwaafaqana duca ma barido.
Dhammaan waxaasoo dhan waxay soo hoosgelayaan dadku aqoonta ay u leeyihiin nabadgelyada. Nabadgelyo darrada wuxuunbaa jeclaada nimaan nabaddana waxba ka tarin, colaadana waxba ka tarin. Haddaad aragtaa nin nabadgelyo darre ku ordayaa, colaadana waxba kama taro. Ninku intuu nabadda ka yaqaano ayuunbuu colaadana wax ka taraa. Markay caynkaa tahay, muddadii aynu 6da cisho ahayd aynu halkan wada joognay, inta idinka idinku jirtaa waxay ka badnayd intii aynu isla soo hadal qaadnay. Inta aad og tihiin gobolka, degmada, dhibaatooyinka ka taagan. Waxaad og tihiin gobolka ku xigay Sool, Ilaahay ha ka dulqaada dhibta haysata. Dee gobolkan waa gobol ay siman yihiin dadka deegaankan degaana ay degaan gobollada iyo degmooyinka kale ee dalka. Miduun baa muhiima: nabadgelyada halkan lagu haystaa idinka waa idiin wada dan. Saaka waxaa garanaya ninka aan nabadda haysan muhiimadda. Anigoo u mahadnaqaya guddida nabadgelyada oo jaamacaddii ku socotaa, waa inaynu aqoon u leenahay xalinta khilaafaadka. Khilaafku waa imanayaa, berri waa imanayaa, saa dambe waa imanayaa, saakun waa imanayaa, sunnaha noloshuu ka mid yahay.
Waa Cabdilatiif Siciid Casayr, Bulsha TV, Ceerigaabo.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga.
Xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.